Dhammaan asxaabteyda waa salaamadii Shaxamda Osho ku xiran, meel baa joogtaan, isniin wanaagsan. Waxaan rabaa marka u horeyso inaan barnaamijkan idinku sharaxo Anfac Cali Xasan oo gabadha Harti Abgaal Ciise Harti Maxamed Cali inay caafimaad qabta, aysan waxba qabin, meesha joogtana amar maas inaan idin sheego. Walaalayaal, aniga dad badan oo caan iyo dad badan oo fanaaniin aan saaxiib nahay, waxa waaye dad iyo dad badan oo waxa waaye meel walba la ii joogo oo xogaha iyo wax markay dhacaan isla marka la iisoo gudbiyo kadib baaris aan aadno ee lasoo baaro, dadkaas oo dhan lama ogaado. Weligeena ma sheegin, mana sheegi doono. Dadka live-ka soo galo, daaqada dadka soo saarayo, waxa waaye sirtee dhanaa banaanka taal. Qofkiyaa dad lacag sii karo, qofkiyaa la wici karaa, sir badanaa la heli karaa oo been ay waxba aan jirinbo. Laakiin qof wax kuusoo gudbiyo waa under cover, weligaa lama sheego. Waa sirdoog adduunka ku shaqeeya waaye. Qofka inuu walaalkaa yahay, qofka inuu habarta aadama ogid. Adduunka saasay ku shaqeysaa, walaalayaal. Marka that's why marka aniga live-ka aan usoo gelin oo barnaamij oo dadka aan iska soo qabanin oo iska maalaa yacniga waxay confirm 100% waa qofka ma ogaado. Tan hadda amar aan u haystaa gabadhan Anfac waa ujeediin, ani ayada waa isla hadalnay, waa caafimaad qabtaa. Marka idin dhahay waa nabad qabtaa waay, waa confirm 100%. Korkeeda lama taaban, weliga dhibaato looma geysan. Hadda korna waa idin sheeg aniga, cid dhib u geysata male gabadhan, cid dhibaato u geysata ma jirto. Nimankay ka dhalatay niman Ciise Harti Allah, nimankan niman naxa ma aha, niman cabsadana ma aha. Abgaalka kale wallahi bila way ka cabsadaan. Nin Ciise Harti ama gabar Ciise Harti ah adduunyadu tahriib kastay galaysa hataa dhibaato ma aragto. Waa confirm waa arrintan. Taas horta waxa waaye Anfac waaye. Waxa waaye sidaa ogtihiin, aniga waataan kasoo hadlay Roberto sheekada inay been tahay, ninka ugu horreeyay sheegana waa ahay, waa wada ogtihiin. Mataqaanaa waxa waaye habeenkii lacagta loo aruurinayay wax ko saacado ka horeysana waa wada hadalnay gabadha. That's why aan xaqiijiyey waxaan inaysan waxba ka jirin, laakiin si hermaalnima u hadlayay. Marna waxaan Robertona waxa waaye waa inays waa difaacayay, ayadana kiiskan inuusan kiiskan ahayn kiis kale u yahayna waa sheegay. Macnaha anoo markaas ayada inay wax heshaa anoo rabo muuqaaladii arko arkaysiin. Marka horta waxa waaye gabadhaas waaye kan qof wax iisoo gudbiyo ama caan ha noqdo ama noqon, weligay ma sheegin nolosheeda inta yaqaanin. Tan waxa waaye maadaama gabadha suuqa raba in loo geliyo in la dilo ama la haysto, aan rabaa inaan idin xaqiijiyo cid haysata male, cid meel ku haystana ma jirto, waa u fadhisaa. Taasna waa fahanteen. Waxa waaye mataqaanaa dadka dhahaya waxa waaye lacag kala ma bixi karto, waxa waaye marka u horreyso $100 maalinta kala baxee arg zanaag waa iska hadlaan. Gabadhan magaceeda weligeeda isticmaali jirtay, weligeeda lacaga loogu soo diraayay. Hadda hal mar 5,000 iyo 10,000 intay rabto waa kala bixi kartaa. Lacagtina waa lagala baxay, magaciina waxa waaye waa la bedelay oo magac waxa waaye ninaan laga dhigay. Waxa waaye mataqaanaa waxa waaye waa confirm waa arrintaas. Taasna waa fahanteen. Lacag kuma jirto, lacagtana waa la bixiyey. Gabadhan hore akoonkeeda lacag ugu soo dhacay, geemo may dheeli jirto, qof walba ogyahay. 2 wiig ka hor 100,000, boqol iyo dhowr kun waxa waaye aa loo diray oo caadi live isaga jirta dad u sheekeynaysa. 70,000, 80,000 aa loo diray. Gabadhan lacag waa helaysa, waa usoo dhacay lacag, meesha waa ka helaysa gabadhan, laakiin lacag saas u badan ma helin, weli ma helin, hadda ugu horreysay. Taas horta waxa waaye tan waxa waaye gabadha inay akoonkeeda lacagta kala baxday confirm waa iyadana, wax lacag kuma jirto, taas waa xaqiiqo waay. Okay, waxa waaye walaalayaal, dadka waxay leeyihiin mataqaanaa waxa waaye dhaqankeena ceebaysay, baq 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 baq. Walaalayaal, waxa waaye gabadhan hataa ka hadlay dhowr 11,000 laga dhacay, gabdho badanaa saan kale looga dhacay oo mataqaanaa maanta Algeria joogo oo ku baaba'san. Waa taa hadda kahor gabadh aan soo furdaamiyey oo WhatsAppka dadka caanka lacag aan u aruuriyey. Mataqaanaa waxa waaye gabdho badan sidoo kale maanta waa ku dhibaataysan yihiin, rag badanaa meesha ku dhibaataysan. Waxa waaye cid u kacaysa, cid ka hadlaysana ma jirto. Gabadha hadday soo fadhiisa dhahda, "War aniga Nairobi 2023-kaa soo 2024 lacagaa laiga dhacay, muqalas leen Canada laiga dhacay, waxaan ku dhahay aniga dhibkaas ay haysto," waxa waaye cid u kacaysa haddii u bada Daari Calisow qolkiisa intuu geeyo hal milyan sii lahaa ama Cabdijaajir ama qof kale. Wallahi bilaa tala cid qof walba ogyahay, qof walba ogyahay. Intaan ma heli lahayn aan ku dhahay aniga, laakiin sumcad iyo sharaf dhac waaye iyo war sumcad iyo sharaf dhac haddii waxa looga qaadaya kufsi, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump meeqa kiisa maxkamadda loo koray? Waa ifareeyey, waa iforaariyey, meeqa naagaa dhahday oo Donald Trump waa lagu waayey in dembiya lagu helay, xitaa lama xukumin. Brazil, ciyaartooyga Brazil oo laacibka ahaa Barcelona u dheelayo, duwaaka dheelayo qaranka Brazil, naagaa baar isku arkeen, waa caadi, ayadoo raalli isu galmoodeen. Waxay tiri, waxay soo saartay, ninkan waa i kufsaday. Ninka waa lasoo qabtay, waa tii la xiray oo muddo ay socotay, adi 8 bilood 9 bilood xirnaa, wax dambi la waayo, waa la soo daayay. Maanta bannaankuu joogaa. Meeqa saan, meeqa fanaaniin ah, meeqa ciyaartooy ah oo la nabsaday oo kufsi lagu nabsaday, meeqa madaxweyneyaal iyo ra'iisul oo kufsi lagu nabsaday. War walaalayaal, maxay tahay badownimadan, reerbaadinimada maxay tahay? Waxaan normal waay, dembina ma ahan. Qofkan ma Been abuur waa la dhahaa bes, qofka hataa looma xukumayo. Sharciga adduunka saas waay. Wixii markaas dhaco runa waa waxa halista eh oo qofka la xukumayo, la xiraayo. Madaxweyneyaasha la nabsadaa, waxaan ku dhaha mataqana ciyaartooyda la nabsadaa. Waxaan normal waa. Robertane nin hadda ka hor idin sheeg, Roberto waa nin magaalo ku dhasho, heer magaalo ah waay. Waxaan waa fahmi karaa, asagana waa ogyahay inuusan hadduu si kasta u dacwoodo Daar inuusan wax ka qaadaynin, Anfacna wax ka qaadaynin. Ilaahayna ogyahay, asagana waa ogyahay, sharciga waa ogyahay. Marka Roberto waxaan waxba uma arko, normal. Waxaan dadka saa loo nabsadaa. Marka dhaqan iyo waxaan haddaa Soomaaliya haddaa ka hadlaysiin, Puntland gabdha yaryar iyo wiili yaryar lagu kufsadaa, lagu dilaa. Somaliland ragga intee isku fuleen waa tii lasoo qabtay. Mataqaanaa Muqdisho sidoo kale ah. War kufsiga iyo ragga isfulfuulaayo iyo gabdhaha la kufsanaayo iyo dadka la gowracayo san. Marka dhaqan iyo haddaa ka hadlaysaan, horta iska aamusa. Horta meel calooshiina banaanka taal Soomaaliya ha kufsi inaad ka hadashaan, aad dhahdaan gabadha waana ceebaysa, horta calooshiina banaanka taal. Nolosha iyo ilmaha yar la kufsanaayo ka hadla, boorar qaata. Ha child abuse lagu samaynayo Soomaalida waa qalad waay dhaha. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Sidaa ogtiin walaalayaal, suuq waxaa lasoo geliyey. Anigo ay taqaanin mar kastaba dadka waxa waaye ugu horreeya aan ahay. Waxaa idin sheego kiiskan dadka ugu horreeyey oo dhahay waxba kama jiraan. Anigoo waa haddana waxaan rabaa inaan idin sheego Anfac inaysan raadinaynin dowladda Kenya ama booliska Kenya ama mataqaanaa hay-adda dambibaarista. Sawirkaas ujeediin dadka marka ma kala fahansano. Daaroodka waa wareereen, nacayb ay Daar Caliso u qabaan. Suuq waxay rabaan inay usoo geliyaan boolisa raadinayay iyo baqbaq iyo waxaas. Wax ka jira male. Kiiskan shaqo kuma lahan dowladda Ethiopia, Kenya ama booliska Kenya ama hay-adda dambaarista oo la dhaho mataqaana DCI da oo Kenya, shaqo kuma lahan. Waxa waaye falka dhaco markaas, dembiga dhaco markaas, ama jirdil ha noqdo ama mataqaana kufsi ha noqdo ama mataqaana ha noqdo mataqaana waxa waye dil iyo waxaasoo dhan iyo mataqaana khiyaano qaran oo hanti la dhacay iyo waxaasoo dhan iyo mataqaana waxa waaye bangi la dhaco ama dukaamo la dhaco ama qof dhaawac loo geysto, waxaasoo dhan ay hay-adda qaabilsan tahay. Kiiskaana kiis dhacay oo run maaha, kiis oo been abuur waay. Wax shaqa ay ku leedahay iyo qof la soo xiraa ma jirto, wax ka jira ma jirto. Aniga waa taqaaniin, wax haddayna dhaho confirm, confirm waay. Anfac dowladda Kenya ma raadsanayso, boolis Kenya ma raadsanayo, hay-addana shaqo kuma laha. Marka dadkan walaala Soomaalida waa taqaaniin, wax akhris ma yaqaanaan, sharci ma yaqaanaan. Waxay ku leeyihiin hay-adaa raadinayso. War gabadhan dembi may gashay? Gabadhan ma qofay dhibaato u geysatay? Soo been abuur, soo been soo ma sheegin. Arrintan waa arrin oo hore soo maahan, shaqo kuma lahan hay-adda dambi baarista. Hay-adda dambi baarista aaba la dhahaba magaceeda. Fiiri, waa ujeedin be, akhriya Ingiriis waa taqaaniine, maxaa ka gala Soomaalida walaale waa iska qaqayn lahaa. Horta taas waxa waye Anfac iyo Kenya waaye, been abuur oo cad waay. Wax ay dowladda Kenya shaqo ku leedahay ama hay-adda nabad sugidda iyo mataqaana ama nimankan oo dambi baarista ma jiraan, been waay. Taas waa fahanteen. Okay, hadda waxaan soo noqonaynaa Deeqo, soo noqonaynaa ninkan Deeqo waay. Sawirka waa ujeediin, waxa waye Deeqo waay sawirka Deeqo Kenya, Maraykanka wuxuu soo galay 2015-kii, 10 sano oo hadda uu macnaha jooga, xataa ma dhama umaynaa 2015 dhamaadkeeda uu soo galay. Hadda 10-ka sano ma u dhamaan, weli ma u dhamaan. Waxa waaye walaalayaal, Deeqow xaq wuxuu leeyahay inuu dacwo sameeyo, macnaha inuu dacwo furto. Waxay qaadanaysaa dhowr sanaad qaadanaysaa arrintan. Hadduu dacwo furto uu si kasta maxkamad u aado, waxa waaye waxay kusoo dhammaanaysaa waxa waaye beenaa laga sheegay bes. Wax xarig la yiraahdo iyo qof wax loo xukumayo ma jirto. Sharciga an waxaan hadlooyo waa nin 30 sano Yurub joogo, an 30 sano Yurub jooga, dadna waa yaqaanaan. Aniga sharciga Yurub iyo Maraykanka isku sharci waay xagga dambiyada. Afrikana wadamo badan ay isku mid yihiin. Qof been abuur sheego oo wax hore ah laguma xiraayo, lagumana maxkamadeynaayo. Waa confirm 100% taas waay. Madax badana la caaya, madax badana la aflagaadiya. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka ma aho. Dadaa waxay leeyihin waa munaafiq, waxbuu dhacay. Soo been abuur cad soo maaha? Hadda waa madaxweyne qaranka waay. Awood wuxuu u leeyahay inuu amar bixiyo uu dhaha la iisoo ninkaasaa la iisoo qabto. Wallahi bila awood uu leeyahay, laakiin sharciga markuu keeno waxaa leeyahay qofkan afkiisa kama sheegin. Soo been maahan? Madaxweynuhu adiga munaafiq ma tihid, nin waxaa tahay qaranka, madaxweyne qarankaa tahay. Ninkan beenuu kaa sheegay, ha mar dambana ma samaynayo. Intaas leeba bis, xarig hataa ma aha. Qofku wuxuu afkiisa ka sheego. Naagtan waxay tiri ninkan waa ninkaas igu soo diray, dadkaas ay kufsaday tiri, soo maaha? Waa been abuur, soo maahan? Been abuur ay noqotay, ha bis waay, kiis meeshuu ku dhamaaday. Ada dambiga beena lagaa sheegay Roberto, waxa waa mataqaanaa arrintaasna waa been abuur ay noqotay. Intaasaa leeyahay. Ayadana waxaa leeyahay mar dambe waxaan samaynaa leeyahay. Waa markay maxkamadda la keenaan ka hadlaynaa ee arrinta socoto 2 sane ay soconaysaa been abuurka.
Waa markuu Roberto oo appeal waxaa sheegaa dacwoodo oo wasaaradda arrimaha gudaha Maraykanka kadib kiiska la soo gudbiyo, Roberto imaado Kenya, dacwada la furo, ayada markaas ay joogtaa la rabaa Kenya. Waa 2 sanay qaadanaysaa. Waxay kusoo dhammaanaya ninkan waxaan waa dhibsaday, ka dhaaf. Waa kafeen 100% waay. Waxaa soo haray Daara Calisow. War Daara Calisow, Roberto waxba kama qaadayo, Daarood waxba kama qaadayo. Ninkan legend waaye. Waxa waa qofka lama xaqiro. Ninkan sawirkaas ujeedin, fiiriye. Ninkaas yaa mataqaanin? Waa Jimcaalo waay, waa hormood dhan ninkaasta waay, Soomaali ninka ku taajirsan waay. Wuxuu ka dhiga fiir, suu ka dhiga fiir, wuxuu ka dhigay nin baadiyo joogo oo xoog som. Wuxuu argagixiso waaye, dadku dilaa, dadku dhibaateeyaa, mataqaanaa. Waxaan ku dhahay hormood waddankay burburisay, saasuu dhahay. Ujeediin, waa 2020-kii waay. Maray boos ku qabseen Daahir, shan boosaa loo diiday no oo hormood uu ku lahaa. Waxaa lahay malihidaa lahay Daahir meesha ka kacay oo ka xanaaqay, dacaayadaasuu sameeyey. Waxaan ku dhahay mudday socotay. Marka dambe garta waa la galay, booskiis qaaraa la siiyey. Ninkan garoomo waaweyn u galay, ninkan Dahabshiil la galay, wuxuu la galay, Allah naxariista, Injineer Yariisow uu la galay, uu yidhi naa uu kufsaday. Wallahi waa nin dhan oo baasboor oo British haysto waay, oo wasiir dhan oo soo noqday waay, siyaasi weyn, Allah naxariista, soo noqday waay, guddoomiyihi gobolka Banaadir, duq Muqdisho soo noqday waay. Ninkaasaa maxkamad la koray. Daahir wax waa ka qaadi waay, Daahir waa la xiri waay. Waxaa la ninkaan beenaa ka sheegtay, naagtaa ma kufsan, ka dhaafa la yidhi. Waxaan war sharciga soo barta, walaalayaalow, adduunka soo barta. Ha Daahir cid wax ka qaadaysa ma jirto. Ninka dhan Soomaaliya ugu taajirsan uu saas ka dhigay oo xiri waaye. Daahir waa la xiri waaye, xabsaa la geli waaye. Ma Roberta Calisow maskiin ah oo taraagla ah oo 5000 6000 ku shaqeeya bishii, oo mataqaanaa Maraykanka joogo, ma wax ka qaadaya oo 9 sano Maraykanka joogo? Aniga waxaan aniga ugu horreeyay Roberto Calisow u hiiliyey, sidaa ogtihiin. Aan dhahay muuqaalkaas fake waay, Roberto Calisow naagta wax ma u geysan. Haddana waxaa idin leeyahay Roberto Calisow Daahir wax kama qaadaayo. Daarood oo dhan social media ay Daarood meel walba joogo hadduu isku tago, Daahir Calasow wax kama qaadayaan. Dowlad kasta hadday isku tagto, Daahir Calasow wax lagama qaadaya. Hadda idin sheega, aniga Daahir ma taageerooye, laakiin waxaan idin sheegayaa sharciga idin sheegayaa. Ninkan afkiisa wax ka qarinaya, been abuur ninkaan sameynaya, fake wax dhaw sameynaya ninkan, dembina ma aha. Sharciga soo barta, qaanuunkan soo barta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.